Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saraakiishii NISA ee nabadii nolol oo ugaarsi toosa lagu bilaabay, yaa la xiray, yaase xilka laga qaaday, sargaalkii qabtay lacagtii sharci darada ahayd ee Imaaraadka oo xabsiga lagu abaalmariyey, Mahad Salaad oo sirdoonka Masar u gacan geliya awooddii NISA, iyo kooxda Damuul Jadiid oo taageerayaal ku weysay arrinkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horumarnay. Beegsi gaar ah ayaa ka bilowday taliska NISA xilli saraakiishii NISA ee nabadii nolol ee ugaarsi lagu bilaabay, qaarkood la xiray, kuwo kalena xilalkii laga qaaday. Tan iyo markii la magacaabay Mahad Maxamed Salaad uu noqday taliyaha hay-adda NISA, waxaa isbeddel weyn lagu sameeyey hay-addaasi, iyadoo sidoo kale la arkayey in aargoosyo shaqshaqsi ah lagu bilaabay saraakiishii ugu dhoweyd Farmaajo ee nabadii nolol, kuwaasoo hadda laga argudanayo. Tan iyo markii xilka uu la wareegay taliyaha cusub ee hay-adda NISA Mahad Salaad, waxaa taliska nabad sugidda ka bilowday isbedelo lagu sameynayo shaqaalaha iyo xilalka, sida ugu yaraan laba ama afar sargaal oo ka tirsan hay-adda u sheegeen dhanka wararka. Tallaabadii ugu horreysay ee taliska cusub ee hay-adda ayaa noqday in ay ugu horreyn xilalkii laga qaaday taliyaashii garoonka diyaaradaha Muqdisho, gobolka Banaadir iyo maaliyadda, kuwaas oo ay heeseen saraakiil uu aada ugu kalsoonaa taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo ka baxay Muqdisho ee gurigiisana la weeraray, kaasoo la sheegay in maalin ka hor inta aan xilka loo dhaarin madaxweynaha cusub ee Soomaaliya dalka isaga cararay. Mahad Salaad ayaa dhammaan magacaabay xubnaha beddelaya saraakiil xilal laga qaaday. Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay Muxudiin Warbac Shadoor, taliyaha garoonka Aadan Cadde waxaa loo magacaabay Xamdi Xasan Maxamuud, iyadoo hogaanka maaliyadda NISA loo magacaabay Iimaan Elman. Dhinaca kale, hogaanka cusub ee NISA ayaa bataameysanaya xubno uu u arko in ay khatar ku yihiin shaqada, waxaana xabsiga la dhigay ilaa saddex sargaal oo laamaha kala duwan ee NISA ka howlgala, sida uu sheegay sargaal ka tirsan hay-adda oo si dhow la socday isbeddelka hay-adda NISA uu ku sameynayo Mahad Maxamed Salaad. Saraakiisha bataameysaday ee shaqada laga eriyey islamarkaana xabsiga la dhigay waxaa ka mid ah Jeylaani Maxamed oo NISA u joogay qeybta iskaanka garoonka diyaaradaha Muqdisho, waa sida ay xaqiijinayaan wararka la sheegayo iyo xogaha soo baxaya intaba, iyadoo sargaalkanna uu ahaa ninkii gacanta ku dhigay lacagtii dowladda Imaaraadka 2018-kii ee 9-ka milyan ahayd, iyadoo maantana xabsi loogu abaalguday. Taliyaha cusub ayaa shaqo culus iyo kala saaris ka wada gudaha hay-adda, maadaama ay jiraan isku dhex yaac badan oo hay-adda dhexdeeda ah tan iyo horaantii sanadkan, ayuu yidhi sagaal ka tirsan hay-adda NISA oo la hadlay dhanka wararka, balse magaciisa aynu qarnay sabab amaan awgood. Jaylaani ayaa ahaa shaqsigii ee halganka weyn u galay in dowladnimada Soomaaliya kor ay u kacdo, islamarkaana dibadda waxaa ka imaanaya iyo kuwa dalka dhoofayaba si aada ula socday. Waxaa ninkan lagu abaalmariyay xabsi halkay ahayd in bilo sharaf iyo geesi qaran loo aqoonsado, maadaama gacanta uu ku dhigay lacag dowladda Imaaraadku ay ku fangarey rabtay dowladnimada Soomaaliya sidii loo burin lahaa, iyadoo maleeshiyaad iyo mucaaradba lacagtaasay gacanta u geli lahayd. Lama oga sababta rasmiga ah ee sargaalkaasi loo xiray inay xiriir la leedahay erida taliyihii garoonka oo lagu tirsanayay ama lagu eedeynayay falal kala duwan oo uu fuliyey xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Maxamed Salaad, siyaasi iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa loo magacaabay agaasimaha hay-adda NISA oo sanadihii dambe lagu eedeeyey ugaarsi kanan ahaa siyaasiyiinta iyo kuwa dhaliila shaqada hay-adda, balse xilligii isaga laga filayey in isbeddel uu ku sameeyey hay-adda ayuu markan bilaabo beegsi gaar ah iyo in si gaara loo raadsanayo saraakiishii hay-adda NISA ee sida weyn ugu dhoweyd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hadda xaalku wuu isbedelayaa, dad badan ayaa xabsiga la dhigay, kuwana shaqada ayaa laga qaaday, waxaana ugu daran sargaalkii lacagta sharci darada ahayd gacanta ku dhigay ee Imaaraadka Carabta oo markan xabsiga loo taxaabay xilli abaalmarintiisa ay ahayd mintaasi ka weyn. Sidoo kale waxaa bannaan ku soo baxaya guux iyo warar hoose oo sheegaya in taliska hay-adda NISA ay gacanta u gashay dowladda Masar, maadaama Mahad Salaadu yahay shakhsi wax ku soo bartay gudaha dalkaasi ee Masar, iyadoo la leeyahay hay-addii sirdoonka ee Soomaaliya gebi ahaan way fashilantay, waxayna u muuqataa in gacanta loo geliyey shakhsiyaad aan u eegaynin danta iyo dowladnimada Soomaaliya, balse eeganaya danahooda gaarka oo keliya, taas oo noqotay nabar weyn oo ku dhacay dowladnimada Soomaaliya.
Masar waa mid ka mid a dowladaha ugu casrisan marka la fiiriyo Africa oo horumar weyn dhanka ciidamada ay ku tallaabsatay. Hase yeeshee sirdoonka dalkaasi ayaa midka ugu liita Africa, waxaana Soomaaliya ay rabaan inay ka dhigaan mid lamida sirdoonkooda, maadaama sirdoonka Soomaaliya sanadihii u dambeeyey kor uusoo kacayay. Arrintaasna dowladaha caalamka iyo kuwa Afrikaba ay si weyn uga xumaadeen. Masar ayaana qayb ka ahayd. Sidoo kale waxay arrintan usoo maraysaa dagaalka kala dhexeeya dowladda Etoobiya oo la sheegay in uga faa'iideysanayso arrintan, maadaama Masar iyo Etoobiya aysan isu wanaagsanayn, xiriirkooduna uu aada usii xumaanayay. In Masar gacanta ku dhigto hay'addii NISA waxay tani ay muujinaysaa in dowladnimadii Soomaaliya khatar weyn ay ku jirto, gacantan ay u gashay shakhsiyaad qowlista ah oo aan ka naxaynin danta iyo dowladnimada Soomaaliya, eeganaya dhaqaalaha keliya iyo dhuuniga yar ay ka qaataan dowladaha shisheeye. Waxaana hadda qalqal weyn wajahaya saraakiishii ugu sarreysay hadda NISA ee sida weyn ugu dhoweyd maamulkii Nabadii Nolol. Qaarkood ayaa xabsiga ku jira, kuwa aan laga warqabin magacyaduna aan lahayn ayaa sidoo kale ee Godka Jilicow koronto lagu cadaabaya maalin kasta, siday nala wadaageen xubno ka tirsan hay-adda NISA oo si hoose noogu xog warramay. NISA ayaa isku beddelaysa meel ugaarsi ah iyo argosi ay sameynayaan Damul Jadiid iyo kooxda xukunka dalka Soomaaliya ee gacanta ku dhigtay. Sidoo kale marka la fiiriyo hay-adda NISA, waxaa sharci darro ah in magaca laga bedelo, sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Prof Ingiriis oo si weyn faallo uga bixiyey qaladaad sharci oo ku jira magac beddelka NISA. Waxa uu yidhi: runtii oo waxa la yaab leh in magaca NISA loo bedelo FISA iyadoo aan wax qaanuun ah lasoo marsiin jiritaankeeda. Markii horeba ma aysan jirin wax xeer ah oo ku dhisan sharci iyo shuruuc baarlamaan la mariyey oo lagu sameeyey NSS, NISA ama sidoo kale FISA. Waxaa weligeed NSS oo hadda loo yaqaan NISA ku dhisnayd digreetadii uu Jaalasiyaad soo saaray 15-kii Febraayo 1970-kii ee uu ku sheegay inay tahay xeer, bacdama Jaalasiyaad uu isagu isku ahaa sharci soo saare iyo sharci fuliye. Sideeda ayayna dhaqan gal ku noqotay digreetada asaaska hay-adda, mar haddaysan xilligaas dalka ka jirin cid ku afcelin kartay macallinkii kacaanka. Shaqada ay NISA qabanaysay oo si caddaan ah loogu faahfaahinayay xeerku sheega waxa ay sharci darro ku ahayd xeerarkii dimuqraadiyadeed ee ogolaanshaha matalaada qaran ee dadweynuhu, National Assemblies. Sidoo kale waxaa leeyahay in hadda Mahad Salaad uu qaado tallaabadii Siyaad Barre ee magaca uu ka bedelo hay-adda NISA iyadoo aan sharci loo soo marin, waxay ka dhigan tahay keligii talasnimo iyo in diktatoriyadda ay kula wareegeen dalka Damul Jadiid, hay-addan ay noqonayso meel lagu caburiyo ee lagu gumaado dadka aragtiaan kasoo horjeeda maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ururkan Damul Jadiid ee sida weyn loo ogyahay dhaawaca siyaasadda Soomaaliya ay gaarsiiyeen 4 sano oo dalkan ay xukumayeen. Afartanna waxaa laga cabsi qabaa in Soomaaliya haadaan ay ka ridaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee arrimaha Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.